Baa Daarooda hoog dhala Daaroodo. Naagtaas qumayo waaye. Isaaqana iyadaa mataqaanaa shalay meydka kula alalaasaysay, maantana Allah Ilaahay fariidsana, Allah Ilaahay fiicana wallah. Hadda xaarkii Jarmalka waxaa ku dhacday, intaasaa ku dhacday, laakiin ayaday ku fiicneeday. Waa ka xumahay ilmaha Samaroonka, wiilasha Samaroonka. Hadda kahor Somaliland maray dhihi jirtay "Muqdisho qarax, Muqdisho qarax" oo ay dhihi jirtay. Ethiopian joog, laba qarax oo la maqaloo la arkay, saddex qaraxa hal mar ka dhacdoo la arkin oo la maqlay. Saddex qarax sii qarax noogu caynayeen, ay dhimasho ugu caynayeen koonfur, ay dadka dhinta ugu allaasayeen, ay u farxayeen. Saddex qarax oo hal mara bam, hal mar asaa la holcay. Ma fahmi? Isaaqow, adinkana dowladda Somaliland, walaalayaalo, waxaa sameynaysiin waa xaddhaaf. Wadan mataqaanaa, fiiri, shalay waxay ka cabanayeen Isaaqow, shalay waxaa ka cabanayseen Siyaad Barre, inuu Siyaad Barre nii duqeeya ka cabanayseen. Shalay duqeynaa ka cabanayseen, maanta adinkaa samaynaysiin waxaa shalay aad la go'deen ood shalay dhibaatadaad sheeganayseen, maanta dadaa ku samaynaysiin, weliba adiga maamul kula ahaa. Isaaqow, dadkaan aalaynaysiin oo walaalihiin oo masaakiinta daaya. Samaroon waa dadka Soomaali ugu fiican, uguna nasabsan, uguna gobsan, wallaahi ugu wanaagsan, ugu Soomaalida jecel. Walaal ha iga tegin, walaal ha iga tegin, anagu walaal ha iga tegin saan kuu dhahaynaa. Ilaa hadda waa ku dhahnaa, kaama daalna Isaaqow. Soomaali haddaan naha makaa daalna? Walaalkeen Soomaali waay, lugtaan kugu dhegana. Waxaan iiga waaninayaa shayga la dhaho laqwiga ha sameynina, cuqubaday digashadana ha sameynina. Qof dhibaato ku dhacday, walaalayaal, ha ku diganina. Weliba dadka markay dhimanayaan, naf go-ayso, adiga dee naftaan malihi. Hadda aniga naftaas aniga malihi, naftaan aa idinkula hadlaayo, anoo niila hadlaayo liiga siibi karaa. Hirif jug haddaan laha maa ceshta, ma ceshan kartid. Markaan jiifta iga bixi kartaa, anoo socda iga bixi kartaa. Anoo ma ogtihiin annaga marka waxa wax kasta oo arkoona waxay noo tahay cashir, cashiray noo tahay. Naagtaas waxaan rabaa inaan daaro, walaalayaal. Telefon ma haysto, laakiin ma raadiya codadkeeda hore iyo kuweeda dambe aan daara. Naagta waa karbaashaynaa, walaal, runtaa la sheega, waa karbaashaynaa, runtaa la sheega. Naagtaas shalay waxay ku diganaysa Dhulbahante, dagaalkii ka dhaca Somaliland ee Qaatumo isteeda, Dhulbahante iyo Isaaqo isku dagaalayeen. Shalay meydkay ku kor allaasaysa. Ma beentayba, walaalayaal? Yaa daawan jira? Ma beentayba? Maydkii wiilasha Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee weliba mataqaanaa ayaga dariska ahayn, deegaanka ahaayeen, maydkooday ku kor alalaasaysay, ku diganaysay. Dad masaakiina oo Samaroona oo wanaagsan oo Soomaali jecel ee cuqubo usoo jiiday. Waa naag munaafaqada oo kaalaxada oo Ilaahay aqoonin oo bini aadnimo aqoonin. Xidigta Jarmalka, ani xidig Jarmal uma aqaan, shuubada Jarmalka u aqaanaa. Samaroonow, wanaagiina iyo wanaagiina iyo dadnimadiina iyo diintiina iyo diris wanaagiinaba waxaa u baas baxay naagtaas xun oo qaxaabadaahay. Ayada isdhaafiya, isdhaafiya, sababtoo shalay indhahaygaan saari jiray ayadoo mayd Dhulbaanta ku alalaasayso, wiilal masaakiinoo le'day, odayaal la qaqabsaday, dad la laaye ay shalay u allaasi jirtay. Maanta ayadaa barooranayso. Ilaahay subxaana wa tacaala marka laydin dhahaayo waxa maaragta maanta annaga ma fiyoobino, waa nagu wareegsan yahay cudurka. Cudurka aniga hadda maanta miiga maqnoo, daduu jiraa, waa igu imaaha, waa isugaa. Marka waqtigeyga sugaa. Dhimashada sidoo kale, maanta waa noolahay, dad kaley ku maqantaha dhimashada, geerida. Guri kalaa mayd yaallaa maanta, saasay u buuxaan. Aniga waa iga maqan yahay, waa igu meeraysanooya, laakiin waqtigeeda sugaa, waa ii imaaha berri. Adiga sidoo kale, geerida dadka laguma dulmiyo. Wax oo xag Alla ka imaado oo qofka asaga isku sameynoo rabbaaniga dadka laguma dulmiyo. Xidigta Jarmalkay, shuubada Jarmalkay, shalay mayd Soomaali wiil muslina aad ku alalaasaysay. Meesha adoo awoodo inaad dhahdo Ilaahay ha kala qaboojiyo, Alla dadka ha loo naxariisto, dadka la qabta yaan la dilin walbo, dadka mataqaa nolosha haddii lagu qabto ha loo naxariisto, ha la daaweeyo, dadka Soomaali waay, yaan la fogaanin, intaad dhihi lahayd, adoo intaas awoodo inaad dhahdo, baa dhehaysay "Gala gala dagaalka, ha meel hebelaan jooga." Waa weliba hooyadeed baa Daarooda, hoog dhala Daaroodo, hooyadeed baa Daaro. Markaas waa la bursaday, waa la eriyey, waa la yeelay, waa laga dhacay. Maanta cuqubada aad shaqaysatay, Samaroon Saciid oo Soomaali ugu fiican oo ugu gobsanay haysataa. Ilaahay horta waxaan ka baryaa Samarono inuu Ilaahay niiga qaado dhulka, in nabad Ilaahay niigu bedelo, inaad saa jeceshihiin ama Isaaqi aad la heshiisiin ood Somalilantiina ahaatiin oodan dhiig bixina, ama aad sidaad rabtiin noqotiin. Ilaaha niiga rajaynaa, Ilaahay hanii dhinac mariyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin naagtaas ogow, qofka mayd islaameed ku alalaaso, asagana beritokiiskiinu ku alalaasa. Ma fahmaysid?
Naagtaas qumayo waaye. Isaaqana iyadaa mataqaanaa shalay meydka kula alalaasaysay, maantana Allah Ilaahay fariidsana, Allah Ilaahay fiicana. Wallaahi bilaahi, waxaa maqli jira dubur dubur ku gudaa maqli jira. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor ninbow duburka ka geliyaa la yidhi geed asaa waxaa la yidhi oo xaas wax uga aara ma lahan. Wuu gumeeyey, wuu gumeeyey, waxba kama qaban. Markaasaa maalintii dambe asoo nin la socdo oo geed saaran oo geedka kasoo dhaca, qora geedka hoostiisa ilaa duburka dalqa yiri jololololoq. Asuu yiri, waa ogaa Ilaahay inuu gudaayo xaqa qof laga gal, laakiin dubur oo duburku gudaayo isma dhehayn oo yiri ninkii dabada qoraga aan ka geliyey maanta dartiisa oo duburkayga inta geed ka soo dhaco qora dalaq yiri. Asuu yiri, Ilaahay xaqa waa gudaa, waa ogaayo yiri, laakiin dubur dubur inuu ku gudaayo ma ogeen. Hadda xaarkii Jarmalka waxaa ku dhacday intaasaa ku dhacday, laakiin ayaday ku fiicneeday. Waa ka xumahay ilmaha Samaroonka, wiilasha Samaroonka, dadka shacabka meesha ku dhintay, macal kuwa dowladda wixii dhintoo dhan waa ka xumahay. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, inta noolna Allah ha badbaadiyo. Laakiin ayaday ku fiicneed, waayo shalay ayadaa alaasay. Dad badan baa maanta darteed u dhintay. Fiiri, ilmo saqiire oo shalay alalaasaynin, hooyooyin shalay ka xumaaya waxa dhacaya Samaroonka aaday uga xumaayeen, wiilal badan oo ka xumaaya shalay dadkii la leynaya, dad badan oo ka xumaay baa maanta waxaas dhibaatadaas ku dhintay because of naagtan baa cuqubo u safrisay. Hadda kahor Somaliland maray dhihi jirtay Muqdisho qarax, Muqdisho qarax oo ay dhihi jirtay. Ethiopian joog laba qarax oo la maqaloo la arkay, saddex qaraxa hal mar ka dhacdoo la arkin oo la maqlay. Saddex qarax sii qarax noogu caynayeen, ay dhimasho ugu caynayeen koonfur, ay dadka dhinta ugu allaasayen, ay u farxayeen. Saddex qarax oo hal mara bam hal mar asaa la holcay. Walaalkaa marka wax ku dhaco, bini aadanaa tahay, yaysan ku qaadan qadiidan beentood hadda ka degaysa, waa ka dhimanay. Xaqa adoo ka hadlaya ama qof xoogaa u naxariisanaya ama wanaajinaya dhimo. Kolley hadda waa tegay, adduunkan cid joogaysa male. Manaaxa mataqaanaa aad malab isgelisa xataa joogi maysid. Madaxweyne minaataa waa ka tegay, minaa macalintaa waa ka tegay, minaa cilmi leedaha waa ka tegay, baylad haddaa tahay waa geerida waa ku sugay, duqnimaa ku sugaysa dee geerida kuweys. Laakiin foolxumo meeshaan ha uga tegin, hana uga duqoobin. Kolley waa duqoobe, foolxumo ha ku duqoobin. Kolley waa dhimee, ha ku dhimana qaato muxuma sida habartaan. Ma fahmi? Isaaqow, adinkana dowladda Somaliland, walaalayaalo, waxaa samaynaysiin waa xaddhaaf. Wadan mataqaanaa, fiiri, shalay waxay ka cabanayeen Isaaqow, shalay waxaa ka cabanayseen Siyaad Barre, inuu Siyaad Barre nii duqeeya ka cabanayseen. Shalay duqeynaa ka cabanayseen, maanta adinkaa samaynaysiin waxaa shalay aad la go'deen ood shalay dhibaatadaad sheeganayseen maanta dadaa ku samaynaysiin. Weliba adiga maamul kula ahaa kuma raba, ceeb maahane. Dadkan haddaadan isfahmi karin, oodan isxallin karin, oodan midnimadiina jiri karin, dadkaa laynaysiin joojiya iyo holaca meesha ka socda. Xeetaa magaalo dhan oo holcayso intee laga arkay, laga maqlay oo gubanayso? Waxaas ka waran, ilmo la tooganayo, gabar iyo cunugeeda la toogtaa la sheegay. Waxaas Isaaqa gunnimo waay. Shalay wixii lagugu sameeyey waay, maanta haddaa samaysano ogow adigane tartiib tartiib. Hadda Dhulbahanta waa kaa kuwa waa kaa go-an, balaayo kalaa kugu imaanayso. Joog, ha isdhihin wixii kugu dhici waa kugu dhaceen. Shalayaa lagu duqay, ha isdhihin. Adduunyo kalaa imaan karto, meel kalaa balaayo kaaga lagaaga salidi karaa. Kuuma wanaagsano cuqubada bini aadanka ha u shaqaynina. Isaaqow, dadkan alaynaysiin oo walaalihiin oo masaakiinta daaya. Samaroon waa dadka Soomaali ugu fiican, uguna nasabsan, uguna gobsan, wallaahi ugu wanaagsan, ugu Soomaalida jecel. Waa dad waxbarta, hanaga dilina, aqoon-yahana waa Afrika anfacayan xataa haddaysan annagana anficin. Soomaali xataa hadday anficin, Afrika anfacayaan. Waa dad fiican, waa dad nabad jecel, waa dad walaal jecel, waa dad Soomaalinimada jecel. Isaaqow, Ilaahay intaa ka baqdid walaalow, ama isaaqnimadaada ku joog Somaliland, ama dadka iyagoo walaalahoo las wada rabo isla joogoo waxay tabanayaan ka daaya oo iska tuugtuuga. Walaal ha iga tegin, walaal ha iga tegin, anagu walaal ha iga tegin saan kuu dhahaynaa. Ilaa hadda waa ku dhahnaa, kaama daalna Isaaqow. Soomaali haddaan nahay makaa daalna? Walaalkeen Soomaali waay, lugtaan kugu dhegana. Adinkana Samaroon lugta ku dheganaada, barya, walaal maxaa qaldan, walaal maxaa saxnaa, walaal maxaan ku heshiinaa, walaal dhaha. Ma fahmi? Waxay tabanayaan ka xaal maraya, kadib sheekada nabada imaanay. Laakiin dadaa la duqeynaa, ilmaa la leena, naagaa la toogana, no way, waxaas wax soconaya maaha. Waa ka xumahay Samaroon waxa nii gaaray, waa ka xumahay, waa niiga tacsiyeynaa, waana niiga duceynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu niigu soo celino, intaas geerida nooga ekeeyo, oosan wiil dambe iyo cunug dambe iyo hooyo dambeba nooga dhimanin. Isaaqu, adinkana iimaanka hani haydin qabto, islaamnimada haydin qabato, Soomaalinimada haydin qabato, erirnimada haydin qabato, weliba reerkan Dir baa isku tihiin, haydin qabto. Ummadda daaya. Xaarka Jarmalkane ilgooni ku lahaa Samaroon oo ogaada, cuqubada meel kale ha ka raadinin, adinka niiga imaada, adinka xaggiina niiga imaada. Habartaasaa nii keentay maanta Isaaqi ay ku kor allaasaysaa, ay ku cabanaysaa, ooynaysaa, dadkii ala leynaya. Shalana Dhulbahantay ku kor ooyeysay. Walaal, meeshaan ushi walaal geerida galbeed laga sheegay guntaha ka fiiri.
Geerida galbeed laga sheego gundahaaga ka fiiri. Weligiin saas ahaada. Haddaa geeri ma dhihino, haa, aday kugu imaanaya, no problem. Iska alalaas maanta, farax, meydka ku farax. Fiiri, ma Al-Shabaab baa qof Soomaaliya oo la mataqaana? Fiiri micnaha, waay say ugu farxi kartaa? No way, qalad aa shala samaysa waay. I hope maanta Isaaqa kolley wax sameynaya ma arkin, laakiin naagta cuqubada ku dhaca. Samaroon oo guuleysta oo noolaada, ha loo gurmado, mataqaana, hala wanaajiyo isbitaalada duqeynaysiin. Gunnima sameyn Isaaq isbitaal xataa way xabaday ku furan. Georgia aabihin wase, Georgia down, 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 Georgia, Georgia. Ilaahay ha idin qabto, Ilaahay ha idin qabto. Haddaa isbitaal duqeynaysiin, ha duqeynina, dhaafa, dhaafa, ha noolaadaa.